Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Clasico, Lamine Yamal oo u fakanaya Liverpool iyo Manchester United, iyo waxaan u eegi doonaa waxa laga leeyahay Clasico, Man City oo ciyaaraysa, arrimaha kala iibsiga Liverpool. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like isku dirgan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan habeenkana ciyaaro badan baa jiri doona. Manchester City ayaa kamid a ciyaaraha dhacaya badanaa. Atletico Madrid qudheedu way ciyaari doontaa. Jarmalkii lagu kala tegay Munchen way ciyaareysaa. Marka waa ka marka City waxay ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Ciyaaruhu beriyaa wada jiraa maca Liverpool iyo derby oo saf u galaysa Arsenal, saf u galaysa Liverpool iyo Clasico. Waryaha Clasico beri 5ta galabnimo la geeyey. Sac bedelkaas maxay tahay? Reer Barcelona nimanka habeenaa tumayseen yaa reer Barcelona waa lidin sac bedelay. Nimanka habeenaa tumayseen, maalin cadaa lidin keenay. Beri 5ta galabnimo meelahaas bay Barcelona ku jirtaa yaha. Marka Barca waxay leedahay ama saacadda la bedelo ama habeen la geeyo ama maalin la geeyo, nimankan waanu haysanaa, war iska jira. Banooniga waan calaabug weeyaane, maalin kasta cid iskama saarnaanay, isma ogtahay. Waa laga yaabaa inaad ugu dartaanna, waa laga yaabaa, laakiin waa idin sac bedelay ahay xilligaad ciyaareyseen. Marka calaa iyo xaal City markay ciyaari doonto, Haaland ayaa la filayaa markii ugu horeysay inuu dib ugu soo laabto kooxda tan iyo dhaawacii soo gaaray 30kii Marso. Still Rodri iyo Ake way maqnaanayaan, macal Jones, waa John Stones ilaa iyo Bob. City waxa weeyaan saddex ciyaar ayaa laga badiyay bis 25kii ciyaar soo Premier League. Southampton ay la ciyaareen, 17 way ka badiyeen, shanna bareej la galeen. Dhammaan saddexdaas guuldarrada City ku dhaceysay waxay imaanayeen guriga maanta lagu ciyaaray, galabta lagu ciyaaray ku imaanayeen St Mary. Marka waa ka weliba City ayaa lugtii hore ku badisay 1-0. Southampton inkastoo Serie B u laabatay, marada inay ceshtaan bay doonayaan. Ciyaarahan saddexda ciyaar u harsan waxay rabaan ugu yaraan halkoo dhibic inay ka raadsadaan. Waxay ka fogaanayaan ceebtii ku dhacday derby 2007-8dii oo ahayd kooxda Premier League historiga ee dhibcii ugu yaraa season Real la baxday oo 11 dhibcooda. Hadda Southampton meesha joogtaa. Marka saddexda ciyaar soo aadan waxay rabtaa Southampton ugu yaraan hal dhibic inay ka hesho, ay ka badbaadiray koorkaas marar dhaca ah. City waa unbeaten hadda sagaal ciyaar nasoo dhaafay tartamadoo dhan. Warnimo caafimaad baa ka muuqdee yaa. Toddoba ayay badiyeen, laba ayay bareejo galeen. Hadda booskooda Champions League qarka u saaran yihiin. Hadday sii badiyaan maanta waa dhaweyn City. Weliba hadda waxay City u socdaan seasonkan markii ugu horeysay tan iyo Agosto in ciyaar isku xiga kulamada banaanka Premier League kusoo badiyaan. Waa City dhameedyaa ilaa hadda laba ciyaar Man City iskuma aadin oo away ah. Manchester United isla dhashteen oo iyana seasonka sida u bilowday ama gurigooda ha noqdaan ama guri kale Man United ha noqdaan, horyaalka dhammaanayo Man United laba ciyaar isku xigta Premier League ma badin, kow labo ma badin isku xigta. Yaa nimankana waxa weeyaan inay ciyaar isku xigta markii ugu horreysay kusoo badiyaan bay doonayaan kulamada awayga ah tan iyo horyaalka markuu bilaabanayay Augusto. Midda kale waxa weeyaan waxay City noqon doontaa seasonkan haddii ay booska labaad Premier League heli waayaan inay ku dhameysanayaan meel ka xageysa labada koox ugu sareysa horyaalka tan iyo waqtigiisii ugu horeysay uu imaanayay 2067dii. Macnaha Pep Guardiola tan markuu Man City yimaaday meel ka xageysa booska labaad ma ku dhamaysan tiimkiisa oo aan ka ahayn seasonka ugu horeysay uu imaanaya mooyaane, uu ku dhamaystay wixii kow iyo laba ka gadaal ku dhamaystay mooyaane. Waxa weeyaan inta kale wuxuu ku dhamaysanayay 1-2, 1-2, 1-2. Hadda wuxuu rabaa xataa inuu Arsenal ka gala boosku rabaa. Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu difaacdo rikoorkiisa ah. Tani markuu Premier League yimaaday wuxuu leeyahay yacni ama uu sameeyey rikoor ah in yacni City aysan marna ka gadaal marin Arsenal. Tani markuu Premier League yimaaday season walba wuxuu dhamaanayaa iyagoo ama kooxdiisa City ay ka sareyso Arsenal. Marka haddii laakiin seasonkan City ay yacni ku dhamaysan weyso labada koox ugu sareysa, kow ama labo, waxay noqonaysaa mar kale oo waqtiga Pep Guardiola midaa la arkay City inay ku dhamaysanayso labada sare waxaan ahayn. Malaha Arsenal rikoorkoodini haddii Arsenal two ku dhamaystaan, Arsenal markii ugu horeysa baa la arkaya tani markuu Guardiola yimaaday inay ku dhamaysanayaan meel ka sareysa Master Pep iyo kooxdiisa City. De Bruyne oo baxaya Napoli bay saca gudoomiye isagii xaaskiisa guri ka raadinayeen. Napoli buu ninkaa ku beerayaayo, 14 gool buu ku leeyahay markuu Southampton ka hor imaanay. Nimankaas aad u jecel yahay, afar gool buu ka dhaliyay, 10 buuna ku caawiyey. Doku waa ninkaas isagaa dhammaystiray Premier League 100 gambis, 102 gambis, taasoo ka badan cid kasta. Waa ninka Premier League dhammaystiray gambiska ugu badan baa lagu leeyahay runtiyo. Intaa waa intaa. Calaa xaal City marka ciyaaraha kusoo aadan Southampton, kadib Crystal Palace, kadib macnaha markay ciyaartan ciyaartaba City waxa u xigaysa ka waran finalka, kadib Bournemouth, kadib Fulham. Waxay ku furnayeen ciyaarta 18ka Juun koob kooxa adduunka kooxda Wydad Carab waaye. Kolley Rodri markaas waa ready. Haddaba boosaska Champions League marka kooxaha isku haya waxaa la saadalinaya still Liverpool ay kuwaadeeda ku dhamaysanaysa, Arsenal labaad, City saddexaad, Supercomputer afraad Newcastle, shanaad Aston Villa.
Chelsea lixaad baa le, waxay u badan tahay baa le runtii Chelsea in booska laga xoogi doono, ya sida supercomputer uu sheegayo. Marka waa ka wiilkan ayaa saacad ugu dambeeyay la hadalhayay, waa ninkii Man City lugaha dhiiqada u geliyey, waa ninka Man City dartiis maanta taageerayaasha Man City wadnaha u dhagleynaya, waa cunugan weli Man City ganaaxa lagu raadinayo. Ilmo oo waxaa soo baxay mo adduunka maanta xariifiin ah oo haakara ah. Cunugan hakarkii Man City dhiiqadan geliyey waa oo hadda lagu leeyahay haddii lagu helo kiiskan Serbia loo celinayaa, koobka laga qaadayaa. Kiiskan 115-ta lagu haystaba cunuga keenay hawshan dhan fardhiyey, malaasay dhiiqadan dhan nimanka lagu geliy cunugan waa 2018-dii ayuu dukumentidan yacni magaalada kusii deeyey. Intuu Man City u dhacay Gmailadoodii waxoodii buu wax walba banaanka keenay cunuga. Markaas ugu dambeeyey waxaa sheekadiisu ku timaaday asaga iyo saaxiibadiisa isku dhacday runtii. Reer City waxay leeyihiin weligana isku soo laaban, balaayaan kuu rajeynaynaa, weliga oodan ka soo kaban bay leeyihin runtii. Ma ninka dhiiqadaa noo geli food dheer City waxay dhibkan u marayso cunugan food dheeraha waa waase cunug iska fafalaaday. Waa ilmaha maanta technology intay barteen meelaha galgalayaan, wax lay jabsanayaan, meel ay dhacayaan, waa ka adduunkan wada technology hadda noqday. Xataa hadda xataa marka qaar waxa weeyaan markii hore yani haddaad warka aragta xataa inaad isku hubaysa waa ana dad marka qaar meelo gooni oo warka ka xigto ayaa jir runtii oo jaaba jaabi dhan isku fiiriyo. Haddaan war soo gudbinay waxaan isku dayaa inaan waa tan iyo kuwii aan soo xiganayay 2008-dii ilaa hadda kuwa maan daba socdaa yaa oo horumarsan. Meelo kale ma dhowr meel baan galayaa, intaaba war kasoo diyaarinaya ugu yaraan one hour, saacad ilaa aan ku turjumayo. Ya waa ka technology waxyaaba yaab lay samaynayaan. Yani waxaan technology lagu sameeyey iyo run iyo been waxay tahay ma kala taqaanin. Marka adduunka adduun yaab lu noqday maanta, wax kastaba inaad laba jeer saddex jeer iska fiiris weeyaan. Waana sababta mararka qaar meelahan muuqaaladan ku arko aan isle yaa waxaa AI miyaa mise wax kale waan isle runtii adduunku waa AI-gan adduunkii qabsaday. Marka adduunkii la iska jiro weeyaan, waxaad meelaha ku aragta muuqaalo iyo madhaba mise waa ya arrintan ganaaxa weli lama soo saarin, ilaa xagga dambaa la filayaa inay gaari karto. 2009-kii ilaa 2008-dii Man City ayaa lagu haystaa kiis ah kii badiyay haddana labada dhinac Premier League iyo Man City is hayee racfaan ayaa la filayaa baa leeyahay runtii. Walow wiilkan 4 sano xabsi lagu xukumay, haddana uu markii dambe ka badbaaday. 1012-dii ilaa hadda Man City sideed horyaal bay ku guuleystay. Horyaaladaas ayaa marka dhiiqa qaarkood ay ku jiraan oo laga soo celinaya baa leeyahay runtii haddii kiiska lagu helo. Ilaa hadda baashu iska daba dheeraata. Kooxaha Premier League waxay leeyihin araawa ganaax nimanka bad naga ganaaxdiin camal hawshan howl dheer waa la yiri, macnaha howlihii Everton iyo dhibcaha looga jarayay wax noocaas maana la yiri iyo Forest wax noocaas ya. Marka calaa ayi xaal ya 7 sano hadda laga jooga wiilka markii uu Manchester City fashilay oo arrinta maanta qabqabsiga lagu haysto Manchester City Champions League Champions League ganaaxir way ka badbaadeen, hadda Premier League sayaan waxaana dhib marayaan oo taageerayaasha Manchester wadnaha dhuglaynayo oo laleeyahay waa la ganaaxaya cunugan dartiisa u marayaan ya foodheero waa ka war ya. Marka sidoo kale wiilkan xataa waxa uu asagu ahaa ninkii shaaciyey oo fashilay in kooxo waaweyn Madrid ku jirto, Barcelona, Juventus, kooxo weyn ay ku jiraan inay qorsheynayaan sanado ka hor inay qorsheynayeen inay sameystaan tartan European Super League. Marka intaa waa intaa isla maru baan ku wadnaay Pep Guardiola qudhiis, isaga qudhiis waxaa leeyahay runtii isaga xataa iyo xaaskiisa 30-ka sano ay soo wada noolaayeen waayadii ugu dambeeyay arrinteedu xalinayay still xataa waxa weeyaan furiinkoodu dhaci kara ayaa la filayaa. Maalidii waxaa la Pep Guardiola lahaa guurkiis inuu badbaadiyo doonayaa. Gabadhu waxay ka xanaaqday markuu Man City ninkan heshiiska u cusboonaysiiyey, waxay tiri Man City naanka ku noqoto ima rabtid anige ya. Marka waxa weeyaan ilaa hadda processka furiinka inuu bilaabanayo ayaa la filaya runtii, inkastoo Pep Guardiola la sheegay beri ugu dambeeyay markii uu City Janis ka helaba inuu u dhuumanayay Barcelona uu waqti la soo qaadanayay xaaskiisa ilmaha u dhashay ya weliba 3 maalmood ay hal meel wada joogeen ku wada hooyanayeen. Haddana waxaa la leeyahay Pep Guardiola waa kari waayay gabadhan. Marka still waxay u badan tahay inay kala tagayaan oo furiinkoodu dhacay baa leeyahay runtii Master Pep ya. Master Pep waxay ka mid ahayd seasonkan waxyaabaha City seasonkeeda shoog geliyey, ninkan guriga laga haystay runtii waa ka ilaa haddana buuqii murkii odow ku socda. Marka waa ka horyaalada waxa weeyaan La Liga toddobaadkan baa indhaha lagu haya haddii Barcelona ay u jiisan doonto La Liga inay ku guuleystaan lix dhibcood. Lix dhibcood bay Barca u baahnaan doontaa haddii ay garaacaan toddobaadkan Real Madrid. Laakiin iminku Barcelona sagaal dhibcood ay u baahan tahay afarta ciyaar harsan. Bundesliga waaba la qaadayba, laba ciyaar baana harsan. Premier League waa la qaaday, saddex ciyaar baa harsan. Serie A toddoba dhibcood bay u baahan tahay Napoli saddexda ciyaar harsan. Napoli qarka u saareen ka horyaalka inay qaadaan. Antonio Conte Intertaas ujeeda dhagax inuu ku dhufto doonaya ka warsiisakan. League One-ka laba ciyaar baa harsan, goorre waa la qaaday. Hollandeskuna lix dhibcood bay u baahan tahay Ajax ya. Marka waa ka marka koley Yamal Saacad ugu dambeeyay aad bay isu diyaarinayeen kulankan Classic maalin hataa markay kasoo laabteen Inter waxay yidhahdeen ma nasanayno, Real Madrid waan isku diyaarinaynaa. Still waxay leeyihiin annaga saddex leeg kooban ku guuleysan karnaa seasonka.
Ya marka way wada soo laabteen ciyaartooyga kooxda Barcelona. Saacad ugu dambeeyey Lamine Yamal waxaa waraysi baa laga qaaday, waxa laga weydiiyey runtii garoomada uu jeclaan lahaa Yurub inuu kusoo ciyaaro. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa garoomada waaweyn sida kan Old Trafford iyo kan Anfield. Garoomada kooxaha Yurub keebaad jeclaan lahayd baa la yidhi marka Spain laga gudbaa? Ingiriisku yidhi, gaar ahaan Manchester United garoonkeeda iyo kan waxaan rabi lahaa wuu yidhi Anfield. Hadda kolley nimanku ninku idin balansaday siska dambe haddaad isku beegantaan guruubyada Manchester ku dhida Europa League soo qaada meesha imaan doontaayo. Kolley Yamal wuu idiin sii buukintay reer Manchester United iyo reer Liverpool. Markaas waxaa laga weydiiyey marka laga tagay ciyaartooyga kooxda Barca ciyaara, laba ciyaaryahan kale oo ka yaabsiisa kama jiraan baa la yidhi marka Barca laga tago yaa oo weerarka ah. Wuxuu yidhi Cusmaan Dembele, Bukayo Saka waa laba ciyaar buuri, laba ciyaaryahan buuri oo aan la dhacsanay wuri seasonkan bandhigooda. Yaa mar waxaa laga weydiiyey Clasico oo haddii Barcelona ay badiyaan beri ay 7 dhibcood Real ku qabanayaan hogaanka, kulanka ugu jeclaa Clasico intuu hadda soo ciyaaray, wuxuu sheegay kii Del Rey aan ka qaadin ruuxili dambe uu dhaliyey Jules Kounde goolka guusha. Ya markaas ayuu sheegay inuu sidoo kale ka helo musica dhegeysiga. Saacad ugu dambeeyey waxaa laga dhigay ambassadorka dhagaha, shirkad oo dhagaha aa loo dhiibay. Sacuudi waxaa la yidhi hawshan hawshaada waa ebel meelaha TikTok aad niikin jirtay, yaa aad ku heesi jirtay, waxaan hawshaada waa la yidhi dhigtaan hor waxaysi adin waa heesaas heeseyso waa qabtaaye, wiil cajabeedaa tahay, daansigaa hor loogu sii ciyaari camal mujido. Waa aragtay cunugan macnaha oo maanta dhan leh musikadii xaggaas laga maqalsiiyo jabaqdeeda asoosinta dhaqaajinin baad arkaysaa. Waxaa hawshan hawshaada waa Yamaalow ebel waxaan waa jeclayd lacagna nooga qaadaa la ambassadorna laga dhigay oo qaybta headphoneska dhan aa laga dhigay iyo ji alaabtooda dhan asaa loo dhiibay. Waxaa la waxaan adaa kala kicin kara nin yahow yaa oo shigtaada le ku tutuura la yiri micnaha waxaa waa la yiri. Marka beriyaha soo aada soo dhagweyn baad meelaha u arki doontaan. Balde ayaa la sheegay in Clasico uu mataqaanaa kusoo laabanayo, laakiin ciyaarta kuma soo bilaaban doono, ugu keedku ka imaanaya. Halkan Arda Güler ayaa isna kusoo bilaaban doona safka koowaad Clasico. Maalid Ancelotti wuu u qiray cunugan inuu laacib yahay, waa kusoo bilaabay cunugan benjiga aad buu nacam mugtahay. Xataa Champions League hadda kahor uu Madrid uu la qaaday, wuxuu yiri yaa Champions League waa qaaday isma dhahay yiri macnaa maadaama aanba kooxda wax badan aan u ciyaarin oon caawin oo keedka isaga jiro macnaa. Marka waa la jecel in la ciyaaro cunugan mugta, cunugan qatar weeyaane. Wuxuu Saudi xataa ka sheekeeyey habkuu Madrid ku yimaaday. Wadahadal Ancelotti baa iga dhaadhiciyo Madrid inaan imaado xilli kooxaha dhan ay wada doonayaan oo telefoonadii jam ay igu noqdeen kulaha. Habeen aabe wuxuu igu yiri, "Waaryaa Arda, telefoon baa kuu yaalla, dalab cusub baa kuu yimaada." Waxaan rabaa aabo maad naga dayis, waxaan waa ku jaamnay, waar Madrid weeyaan buu yiri. Ma ya waa booday yiri macnaha ila Madrid waa rayo yiri macnaha. Kadib Ancelotti ay soo galay telefoonka oo si live ah ilaabi karuu leeyahay runtii habeenkaas. Ya wuxuu igu yiri, "Hayaarda, see tahay?" Waa fiicanaan ku yiri. Holiday buu joogay, dalxiis buu ku maqnaa. Waa xasuustaa wur habeenkaas xataa oo kiyaalo weyn uu watay, sigaarkiisana waa haystay macnaha. Ya kadib wuxuu igu yiri, "Arda, dhageyso, waxaan ku hayaa wuri mustaqbal weyn ayaa Madrid kaaga hayaa. Makuu ballan qaadi kara sanadka ugu horreyn inaad boos heli doonto, laakiin chance baad heli doontaa markii Modric iyo Kroos ay duqoobaan ay baxaan, adiga dhexdaas baad noo galaysaa," wuri. Haddana fiir maanta maalin wuxuu yiri tababara ninkan jikatoor khad dhex yiri, khadka dhex uu galay, hadda Clasico lagu soo bilaabaya. Markuu ereygaas ugu yiri oo ah buu yiri Modric iyo Kroos markay saan u baxaan adaa meeshaas noo galaya, ya waa duqoobay nimankaas uu yiri. Waa aamini way leeyahay runtii in aniga Kroos iyo Modric la ageeyo kulaha. Kadib wuxuu ugu yiri Ancelotti, "Nin anigu dalxiis baan ku jiraa, xaaskayga isugaysa." Yaa wuxuu yiri, "Balan iga qaad, ha igu boodin, intaan hadda kaa tago yaan lagu soo wicin, balan ma iga qaad yaa micnaha inaad Madrid imaanayso, balan balan baan ku kala tagin," yiri macnaha. Master balan wuu yiri, ha ka walwalin, hawshaada qabso yiri macnaha. Waaya anigu waa kaasii tagay yiri, xaaska meesha igu sugaysa. Yaa marka Arda toddobaadkan wuu ciyaaraya ninku nin jikator weeyaan Arda Güler. Dadka dhan waxaa jaam ka dhigayo Jamala jaam ka dhigayo mooyaane, Arda Güler haddaad banoonigiisa u fiirsato waa nin kaloo banoonigiisa khatar u yahay runtii. Dadka dhan waxay amoorati ku noqdeen, ku mashquuleen Lamine Yamal oo jaam ka dhigay, maskaxdooda dhan qaatay, laakiin inankan waa inan kaloo halis badanoo. Midda kale, ninka Barcelona fanaanadu waxay siinayso wuxuu kasoo degay saacad ugu dambeeyey Barcelona buu kasoo degay. Ninkan waa rapper oo America, waa reer America. Waa ogtay sanad kasta Barcelona markay ay ciyaarayso fanaanaday qof bay u xaysiiyaan fanaanadaha, fanaaniin dadka caanka u xaysiiyaan, cidii ayaantan shiishiida iska hayo meelahaas waxoogaa gunooyin lacag ka qaataan. Ninkan loo xaysiinayo todobaadkan runtii yaa waa ka degay meeshuu ka degay runtii. Oo calaa xal ma arki doona ninkan hadduu nasiib ku yeesho Barshi. Mararka qaar fanaanadaha ay xayisiinayaan qaarkoodna waa ku kufeen, qaarna way ku guuleysteen. Calaa xal ka hor kulanka beri, ma ogtahay qarnigan 21 haddaan ku jirna, kasoo bilow 2001 ilaa al'aan, ma ogtahay Clasico guul badan seasonkan waxaad arkaysaa mar badan in Barcelona ay badinayso oo Real Madrid laga badinayo.
Ma og tahay taariikhda kulankan Clasico? Ma ka hadlayno guud ahaan waayaha dhan, ka soo bilow leh tan iyo 2001-kii, qarniga inta lagu guda jiro tan iyo 2001, yaa guul badan taqaanaa kulankan? Waxaa guul badan Barcelona. 30 jeer ayay Classic badiyeen qarnigan aan ku jirno tan iyo 2001-kii, halka Madrid ay badisay 28 jeer. Marka Madrid qarnigan dhanka guuluhu waa laga wataa. Kala iibsiga Liverpool, waxaa la sheegay ilaa hadda inay si serious u doonayso la wareegidda ninka Arnold u bedeli doono inuu yahay Jeremy Frimpong. Waa nin ku qiimeysan lacag dhan 35 milyan. Warkaas alooya ma ahan. Frimpong waana lagu arkay kooxdii micnaha Alonso, waa nin caawin loo dhalin leh. Ninkan baa booskaas galaya runtii. Xilli Fabregas uu weli qorsheynayo Eric Garcia inuu soo qaato, uu keeno Coma. Waa ninka Barca sanadkan wacdareynaya difaaca, gool habeen dhowda xataa dhaliyay. Macalinka Barca ninkan celiy mooyaan xaga hore bixi lahaa, laakiin still waxaa leeyahay Barca ninkan inay ceshtay doonayaan oo Fabregas lagama yeelayo. Asagoo tababar fiican buu kusoo baxay Fabregas oo Koomana kusii celiyay inaysan Serie B u laaban. Wiilka Thuram wuxuu leeyahay oo khasay Barcelona ya xooggiisu saas ugu qasaa. Lukaku waa dhaamaa. Lukaku waxa waa asa intuu ku kor kufayo adduunyaha goosha kaa celinayo. Ninkaas waa nin fiican, xoog leh oo balooniga qabanayo. Barcelona ninkaasaa jaam ka dhigay. War difaacooda dhan Barcelona wadnaha dhagle oo ku orod ka dhigay ninkaasaa ka dhigay. Thuram, Marcus Thuram wuxuu taagan yahay inuu Ballon d'Or maxaa noo diidaya ya. Marka asiga xataa isoo sharxay Cusmaan Dembele marka laga tago, Lautaro laga tago, aniga xataa waxa maxaa ii diiday uu leeyahay inaan Ballon d'Or sanadkan ku tartamo. Waa ka dhinaca kale Luis Enrique asaga wuxuu rabaa inuu noqdo tababaraha labaad taariikhda ee laba saddex le ku guuleystay laba koox kala duwan kadib Pep Guardiola sameeyey. Waana tii saca ugu dambeeyay uu Arsenal reebay. Arteta uu yiri si fiican baan u ciyaarnay, innagaa ugu fiicneen ka fiicneen PSG, xataa PSG way ii sheegeen buu yiri, moogtahay ya. Luis Enrique waa tuu ugu jawaabay statistics bal hala fiiriyo, micnaha innagaa goolashu dhalinay, innagaa badinay, waa iska booteynay yiri Arteta. 2015-tii sawirka mataqaanaa Barcelona waa markuu la qaaday saddex leyda ya Champions League ay ku jirto. Gabadhiisa yar ee ka geeriyootay weeyaan gabadhan. Waa gabadha uu weli aaminsan yahay in asaga ay mataqaana si ruuxaan ahaan ah ay ula joogto. Sawiradeedii iyo waxeedii guriga marka laga qaadi rabay, hooyadii wuxuu yidhi: "Hooy, ha qaadin gabadhayda, inaan mar kasta xasuunaado ayaan rabaa wuri. Yaysan jir ahaan ila joogin, laakiin waxaan rabaa wuri inay xataa qalbiyan ila joogto, yani in xasuusteeda ila joogto baan rabaa wuri." Macnaha gabadhiisa 2009-kii ay u geeriyootay iyadoo 9 sano jira iyo 5 bilood, xanuunka kansarka lafaha oo ku dhacay. Marka Enrique xataa shaqadii Spain ayuu markaas ka tegay si uu gabadhiisa daaweynteeda uu mataqaana qayb kaga noqdo, walow markii dambe ay geeriyootay. Wuxuu u arkaya gabadhiisa lucky. Marka gabadhaas koobka uu loo dabaaldegayo waa gabadhiisii xasuusteeda hadda uu ila joogta uu leeyahay. Waqtigaa kadibna haddana wuxuu rabaa inuu ku guuleysto saddex ley seasonkan, wuuna samayn karaayo. 31-da bishan isaga Inter Milan baa kala bixi doona. Waa ninkan u baahnaanin Messi iyo Neymar ya inuu hadda u qaadayo Champions League walaa Mbappe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Weliba seasonkii ugu horreeyay xataa horyaal buu la qaadayo. Marka biishii ninkan aad ay ugu qanacsan tahay. Xilli ninka la yidhaahdo Donnarumma uu duray Mbappe, wuxuu yidhi: "Hadda baan u muuqanaa," wuri, "koox dhammaystiran, hadda baan u muuqanaa," wuri, "koox si wada jira u ciyaaraysa." Waa wuxuu ku diganayaa Mbappe oo seasonkiisa ugu horreeyay Madrid koob la'aan baxaya. Season kadib seasonkii ugu horreeyay Mbappe baxay, nimankana final bay joogaan. Barcelona naclaabugsana meeshuu Champions League ka doontay aanu jirin sanadkan Champions League, kuwa ka tegay ayaa Champions League jooga runtii final. Marka wuxuu yidhi hadda wax walba isbedeleen, yani spirit kooxdu isbedelay, hadda ayaan koox ahaan u muuqanaa wuri, macnaha oo aanu ciyaarnaa, isla ciyaarnaa, koox ahaan u wada ciyaarnaa sidii annagaba Italy aan ku qaadnay wuri Euroga. Waa wuxuu isna wuri Kylian Mbappe waa waxa weeyaan mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, nasiib fiican baan u rajeynaya, maxaa yeelay saaxiib fiican buu ahaa. Laakiin asaga wuxuu yidhi hadda ayaanu team nahay ya. Marka waa ku digashaan leh runtii. Dhinaca kale kulanka Europa League ay ciyaarayaan Manchester Tottenham waxaa la tilmaamaya inuu yahay kulan ka weyn final, kulan ka weyn koob ay ciyaarayaan Man United Tottenham. Maxaa yeelay macallimi kulataka Bilbao bay ku ciyaarayaan, garoonkooda bay final ku ciyaarayaan. 2008-dii kadib waxay rabaan koob inay ku guuleystaan tan iyo waqtigaas Tottenham. 41 sanana way rabaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyay Yurub. Ya 2009-kii Liverpool final la tageen, waa laga qaaday, waana finalkoodii lixaad iminku ay tegayaan. Marka nimankaas zaaid ayuu koobkan muhiim ugu yahay. Xilli Postecoglou asagana ciiris uu taagan yahay. Manchesterna macalinkeeda waxa weeyaan inkastoo asaga aan la ciirinaynin, haddana waxa weeyaan ya waxa ay ka rajeynayaan inuu koobkan kooxda u keeno oo seasonka ceebta 40 sano meesha ugu xumeed la joogo in koobkan marada lagu celiyo. Marka koob labada tababare pressure ku saaran yahay weeyaan runtii. Xilli saacad ugu dambeeyey Emeron yani la tilmaamay kula dhaqmaya sidii Ferguson kula dhaqmi jiray ciyaartoy Manchester, Seef uu Ferguson u haysan jiray. Maxay Manchester dunida ku qasi jirtay? Sida aabahood buu ahaa.
Xataa timaha soo jar uu dhihi jiray ninkii timaha ku ciyaara, wuxuu ima ciyaari jiray, ima ciyaari kari uu dhihi jiray ninka timaha ku ciyaara. Hadda ninkii seef buu wataa, ninkan dhalijibis uu haya wari weeyaan markan oo ciyaartii Brighton markii laga badiyay Manchester ayuu dhalo qolka ku jirtay oo dhar bedelashada ciyaartoygu kula hadlay uu jibiyey. Toddobaadkanna mar kale inuu wax sameeyey baa la filaya, sababta waxaa la arkay ciyaarta ka hor markuu soo galay ninkan faashid uma xirnay, laakiin ciyaarta qaybtii hore faashid baa lagu arkay. Haddana qaar baa dhahaya qaybtii labaad marka lasoo laabanaya feeshid ayuu watay oo inta ugu xirnayd. Marka taageerayaashu waxay ka baqayaan marka ninkan inuu dhala haddana jibiyey. Xalay Pulisic waa tii hooyadii uu ku faanay, gool uu dhaliyey, gool uu caawiyey. Waxa weeyaan maalinta hooyada adduunka, toddobaadka hooyada adduunka Milan xusaysay sanadkii labaad isku xiga, ninkan xalay aad buu u wacdareeyay. Maraykankana koob adduuna ay waxay leeyihin waa martigelinaynaa, dadkana waddanka waa ka ilaalinayna leeyihin, micnaha waa guryo muy micnaha ee idinkaa koob adduuna lagu qabana waddankeen dhahay. Waxay taagan yihiin hadda ma derbe kaboodka yaabanahay, yaa kuwa kalma hadda noo soo geli rabo ay leeyihin. Waxayna hadda ka digayaan Maraykanka, waxay yidhahdeen taageerayaasha waddanka soo gala kolley wixii la haro waddan ama ciyaaruhu markay dhammaadaan waddanka inaad sii joogtaan ma aha, laabtay leeyihin. Runtii dad badanaa marka hadda Maraykanka isku diyaarinaya inay taageera oo xublowaana camal ku galaan bay rabaan. Yaa hadda sanad baa ka harsan World Cup-ka in la baaso. Marka Maraykan waxay soo saareen, waxay yidhahdeen annaga idinkama yeeli doono dad waddanka iska imaanaya inaad iska sii dhex joogtaan waddanka, marka ciyaari dhamaystaan naga laabta. Yaa ugu yaraan wax ka badan 5 milyan oo fans ayaa la filayaa in World Cup usoo safraa. Marka Maraykanka wuxuu ka walwalsan yahay yaa hadda derbe kabood la fiirfiirinayay iyo fiilooyinkii meelaha lagu xirxiray in wax soo dhaafin. Hadda leeba dad usoo socdaan waddankaano, waxay ka baqayaan dadka inay meesha hoy ka dhigtaan oo iska joogaan oo ay laaban waayaan bay ka baqayaan. Marka digniin bay u dirayaan. Ciyaaraha isku aadkooda waxaa la samayn doonaa koob adduunka December soo socota sanadkan ayaa la sameynaya, ka bilaabmay markuu dhamaado ayaana World Cup-ka uu macnaha baasmaya, iyadoo sidoo kalena taageerayaasha ka gaduudsan yihiin lacagaha ciyaaraha lagu daawanayo Maraykanka oo qaali laga dhigay seasonka soo socda mar koob adduunka la ciyaari doono. Waa asxaab tahay, nabadgelyo.